Maalin maalmaha ka mida ayuu ila soo hadlay garsooraha laftiisii. Markuu dacwad, markuu hawshii in badan dhameeyey ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, gaadhiga ayaa iga meel cidlaa igaga yar batrool beelay, bal lacag waxaad haysa ii soo dir.
Waa kuma kasaa kugu odhanaya?
Waxa weeyaan Idriis, waa garsoorihii kiiska hayey, Idriis Ibraahim Ducaale.
Marka adigu maxaa doonaysaa, maadaama dhulkaagii dan guud uu noqday, dee lacagna lagaa siiyey, maxaa doonaysaa marka adigu?
Waxaan doonayaa dhulkii layga iibiyey, dee beertiisiibaa horteeda uu iga iibiyey, inuu beertiisa iga siiyaan doonaya dhulkii iga iibiyey.
Marka hore dhulku ka iibiyey beertiisa ma yahayn miyaa?
Wajahadda beertiisa ahayd, wajahadda hortiisa beertiisa ayaa ahayd. Guddoomiyaha maxkamadda raafaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanayaa in arrinkaygaa si wanaagsan loo eego oo cadaalad, haddii aan anigu cadaalad darro samaynayana aniga lay qabto oo la xidhoba, haddii kalena dee ninka samaynaya cadaalad darrada hadduu noqdo ninkaa garsooraha ah, dee in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaan doonaya.
Daawadayaal, waxaa ila jooga oo barbarkayga fadhiya Axmed Maxamed Xaaji Cabdisalaan oo loo garan og yahay Shucayb, in ka badan 30 sanana ka soo shaqaynayey qaranka Somaliland, gaar ahaana dhinaca xisaabaadka. Axmed maanta waxa uu tirsanayaa cadaalad darro baahsan oo uu sheegay inay ku dhacday, kaasi oo uu kala kulmay mid ka mid ah garsoorayaasha Somaliland, arrintaasi oo salka ku haysay dhul uu sheegay inuu iibsaday oo caddeymaheedii oo maqal iyo muuqaal iyo qoraal intaba uu hayo oo markaasi uu bulshada la wadaagayo. Hawshiisaasina uu sheegay in lagu dafiray oo lagala soo hor istaagay garsoorihii uu cadaaladda markaasi door bidayna uu markaasi cadaalad darro kula kacay. Oday Shucayb, bal soo dhowow.
Asalaamu calaykum walaal.
Bal cadaalad darradana tirsanaysaa maxay tahay?
Waxa weeyaan dhul baan iibsaday. Waxaan iibsaday sanadkii 2019-kii bishii koowaad 20-keedii. Waxaan ka iibsaday nin la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Cabdi, Jawaan ku magac dheer, ayaan ka iibsaday. Dabeetana markii aanu isnii beri dhaweytaan isnii sharciyeeya oo sanadkan 2024-kii ahayd ayaa waxaa la yidhi dhulkaasi waa danguud. Dowladdii hoose ayaa tii dhulkan lagaa iibiyey waa danguud. Warqaddii ay qortay dowladda hoosena waa taa oo waa taa cad oo dowladda hoose way sheegtay inay dhulkaasi danguud yahay, laakiin isagu beertiisa ayuu iigu sheegay.
Yaa beertiisa kuugu sheegay?
Waxaa iigu sheegay ninka Maxamuud Maxamed Cabdi la yidhaha Jawaan.
Markaa dhulkii lagaa iibiyey guud ahaanba wuxuu noqday dan guud badan.
Guud buu ahaa weligiiba ayaa dowladdii hoose caddayso, warqad bay soo qortay dowladdii hoose.
Markii ay dowladda hoose caddaysay, shiikhii dhulka kaa iibiyey dib ma ugu noqotay?
Haa, waa loo yeedho, dowladdii hoose u yeedhay oo tidhi dhulkan ma iibisay? Markaa uu dafiro, maya, maan iibin buu yidhi. Dowladdii hoose markaa markay muuqaalkiina aragtay, warqadihii caddayntiina aragtay, nootaayada muuqaalkiina aragtay, ayay tidhi ninkani waa tuuga, waxaad yeelaysaa tag, waxaad tagtaa xeer ilaalinta ka soo ashkatee. Xeer ilaalintii baan ka soo ashkateeyey sanadkii 24-ka bishii toddobaad ayaan ka soo ashkateeyey. Dabeetana xeer ilaalintii ayaa u dirtay degmada Maxamed Mooge, booliiskeeda ayaa warqad loo diray oo la yidhi ninkaas soo qabo. Waxaa la deydayey 3 wiig baa la deydayey oo wuu baxsaday. Markii uu baxsaday adigu maalin dambe ayaa naloo sheegay halku fadhiyo. Dabeetana booliiskaan noo geynay, waa la soo xidhay. Markii la soo xidhay maxkamadda ayaa arrinkii soo galay. Dabeetana waxaana lagu qoray garsoore magaciisa la yidhaahdo Idris Ibraahim Ducaale, nin la yidhaahdo ayaa nalagu qoray. Kii dabeetana nalagu qoray ayaa muddo nala meeraystay oo kolba yidhahda maalintaasaan imanaya oo iman waaya. Bishiiba maalin buu yimaadaa. Dabeetana waxaanu ka ashkataynay guddoomiyaha maxkamadda degmada. Guddoomiyaha maxkamadda degmada dabeetana la hadlo oo yidhi war kiiska criminalka deg deg u dhammee. Dabeetana mudduu haddana naga meeraystay. Adigu bishiiba maalin buu noo imanayey. 7 bilood iyo badh markuu nala meeraysanayey ayaanu u tagnay maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oonu ka soo ashkataynay. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka telefoon u diray, arrinkaasi deg deg waa inaad u dhamaysaa buu yidhi. Dabeetana Wuu soo galay, adigu kiiskii buu yar qaaday, hawlihii kaloo dhan buu dhameeyey. Markuu kiiskii dhameeyey, aanu yeedhinin kiiskii finalkiisii, ayuu haddana muddo naga maqnaaday.
Intaa hawsha socotay marna intay siraacdeen, maadaama garsoor dhulkii ma la tago, ma la soo eega?
Waa la soo eegay, wuu soo arkay, wuuna geeyey dhulka. Waxaa na geeyey, waxaa israacay guddoomiyaha garsooraha iyo kaaliyaha garsooraha iyo xeelaaliyihii ii hadlayey iyo ninkii lahaa, ninkii iga iibiyey dhulka iyo qareenkiisii. Inta iyadaasaa israacnay.
Markaa meesha waa la soo arkay inay noqotay meel danguuda?
Waa la soo arkay inay danguud noqotay.
Marka garsoorku muxuu ku qiimeeyey, maadaama adiguna ay cadaymihii iyo muuqaalo iyo wixiiba aad sidato? Shiikhi dhulka kaa iibiyey markii meeshii la tegey muxuu isagu ku andacooday?
Wuxuu ku andacooday, wuu qirtay inuu iga iibiyey. Maalintaana wuu qirtay inuu iga iibiyey oo dhulkan ka iibiyo waa kaasuu yidhi. Ya marka wuxuu yidhi berigii hore anaa lahaaye, dawladdaa iga qaaday. Wax caynkaasuu ku andacooday, ayuu ku andacooday.
Marka adigu maxaa doonaysaa, maadaama dhulkaagii dan guud uu noqday, dee lacagna lagaa siiyey, maxaa doonaysaa marka adigu?
Waxaan doonayaa dhulkii layga iibiyey, dee beertiisiibaa horteeda uu iga iibiyey, inuu beertiisa iga siiyaan doonaya dhulkii iga iibiyey.
Marka hore dhulku ka iibiyey beertiisa may hayn miyaa?
Wajahadda beertiisa ahayd, wajahadda hortiisa beertiisa ayaa ahayd.
Markuu garsoorkii idin raacay ee meeshii aad tagteen, maxaa lagu qiimeeyey?
Dee waxaa caddaatay inuu iga iibiyey oo waa ka iibiyeyba.
Garsoore muxuu yidhi markaa, maadaama isagu dhex idiin ahaa?
Garsoorihii wuxuu yidhi dee waanu soo noqonnay, oo wuxuu yidhi dee kiiskii anaa wada un buu yidhi, oo waanu soo noqonnay. Muu wax dee sheegin garsooruhu maalintaa.
Intaa aad socoteen wax kharashaad iyo dhaqaalo idinku baxayey may jiraan?
Haadoo wuxuu naga qaaday garsooruhu, wuxuu naga qaaday $150 buu aniga iga qaaday, oo uu yidhi meesha maadaama aanu tegayno waxaa la qaadaa, waxaa sharciga in 150 aad bixiso ayaa.
Goormuu kaa qaaday markaa meesha markii la tegayey miyaa?
Markii la tegayey meesha ayuu naga qaaday. Intaanaan tegin buu yidhi 150 inantan u dhiib kaaliyahayga. Dabeetana waan mobilkaygaan uga diray, mobilkaygaan uga diray. Warqaddii caddaynaysana waa taa, waan hayaa, waa tan.
Marka warqaddii aad lacagta ku dirtay?
Warqaddii aan lacagta ku diray $150 waa taa.
Qolada kale iyaga lacag ma laga qaaday?
Dee 150 keena buu lahaa, inuu ka qaadiyo in kale ma hubo.
Marka 150-ka laga tago, lacag kaloo lagaa qaaday ma jirtaa?
Haa, maalin maalmaha ka mida ayuu ila soo hadlay garsooraha laftiisii. Markuu dacwad, markuu hawshii in badan dhameeyey ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi gaadhiga ayaa iga meel cidlaa igaga yar batrool beelaya, bal lacag waxaad haysa ii soo dir.
Waa kuma kasaa kugu odhanaya?
Waxa weeyaan Idriis, waa garsoorihii kiiska hayey, Idriis Ibraahim Ducaale.
Marka adu lacag ma dirtay?
Dee 200 baa igu jiro, labadii boqoloo Somaliland aa igu jiro, labadii boqol baan u diro. Waan xishooda, waxaan is idhi dee labadaa boqol bal isaga dirtay, kol hadduu oday kula soo hadlay waa nin weyn.
Marka muxuu kugu yidhi?
Wuxuu igu yidhi gaadhiga ayaa iga batrool beelay oo meel cidlaan joogaaye, lacag iguma jirtee, bal haddaad lacag hayso lacag ii soo dir buu igu yidhi.
Wax hawsha la xidhiidho oo intaasi dhaafsiisan oo markaa lacagtaasi salka ay ku hayso muu ku weydiiyey garsoorku?
May, imuu weydiina. Hawshii waan dhammaynayaae adeer, bahalkiibaa iga gaadhigaa iga batrool beelay unbuu igu yidhi, ii soo dir lacag. Dabeetana 200 oo Somaliland aan u diray.
Markii meeshii la tegey, lasoo qiimeeyey, labadii dhinac laydin dhex galay, garsoorku idin dhex galay, natiijada soo baxday maxay noqotay?
Natiijadii soo baxday waxay noqotay maalintii ugu dambeysay ee aanu ka ashkataynay, markuu 7 bilood iyo badhna haysay, aanu ka ashkataynay xafiiska maxkamadda rafaanka ee amar dabeetana lagu siiyey deg deg haddaad u dhammayn weydo adaa yaqaana la yidhi, ayuu dabeetana yimid. Dabeetana waanu soo gallay xafiiskii halkii uu garta ku qaadayey. Dabeetana istaaga buu yidhi, waanu soo taagnay, isaguna uu istaagay. Wuxuu aayar uun yidhi hebel hebel Maxamuud Maxamed Cabdi waa ninkii dhulka iga iibiyey. Maxamuud Maxamed Cabdi xornimadiisa waanu u sii daynay buu yidhi, maadaama aanaan caddaymo ku filan haynin. Intaasunbaa buu yidhi, hadal kale mu odhan.
Markaa ninkii saasaa lagu fasaxay?
Ninkii sidaasuu ku diray.
Adigu caddaymo kugu filan maad haynin miyaa?
Anigu caddaymo igu filan waan hayo, nootaayadii iyo codkiisii oo isagoo hadlayaba oo aan ku wareejiyey lacagta iyo baabuurkaygiiba ayaan caddaan hayaa.
Maxamed Maxamuud Maxamed Cabdi. Maxamuudo, bolooga beertaada ka mid ah waxaa ku bedelatay gaariga iyo lacag $2,700 ah. Waad ku waa wareejisay dhulka bolooga. Meesha magacaaga? Khadar Cabdillahi. Khadar oo markhaati goobjooga baa ka tay isbedelka dhulka iyo gaariga. Soo soco halkaa. Marka horena bolooga adigaa lahaa, xaqlaha saas ugu wareejinaya ninka maadaama ninkii beerta lahaa. Oo ise lacagtan adigu Sabaan ka yar bare adigu lacagta tirsan.
Codkaaga dubay. Haye, Maxamed.
Maxamed Cumar Dagaale damiir masal.
2000 baan ka haya.
$2,000 baa ka haysaa.
May, labada 700-na xaafadda lagaa siinaya.
Waa ku qanacsata markaa sidaa. Aniga waxaad cadaysana haysato.
Waa hagaagsantii.
Xaafadda
Ha, waa wada haystaa.
Lacagtaa dhammaan waa wada haystaa. Ya, waa sax wey. 2,700 waa haystaa iyo gaarigiina waad la wareegeysaa.
Waa mar dhamaaday.
Soco, soo soco, soo soco, hore soo soco. Axmed Maxamed, gaarigaagii waad wareejisay.
Waa wareejiyey.
Buuggiisa ka waran gaariga?
Buuggiisiina waan siinayaa.
Goormaad siinaysaa? Waad keenaysaa gaariga?
Aroortaa waan iskeenayaa.
Subaxa hore hadduu Ilaahay yidhaahdo. Subaxa dhulka waa soo aragtay, waa ku qanacda dhulka?
Ya.
Waa ku qanacsata dhulka?
Waa ku qanacay.
Waa soo aragtay dhulka? Lacagtii baaqii 2,700 waa bixisay.
Labadii
Salebaan, markhaati goobjoog baa ka tahay iibka isbedelkaa iyo gaariga, dhulkaa iyo gaariga.
Codkan waxaa duubay dee maalintii uu iga iibinaya ayaa nootaayada duubtay.
Marka nootaayadii aad ku kala sixinayseen baa duubtay?
Haa.
Markuu muranku soo istaagay nootaayadii dubba ugu noqoteen?
Waa loo yeedhayba isagii, inankii baaba loo yeedhay oo la weydiiyey. Dee wuu caddeeyey oo wuxuu ninkanaa ka iibiyey dhulka, oo waa kan cad, hadalkiisina waa kan adeer buu yidhi. Haa.
Marka garsooru caddaymaha isaguu ku qanci waayey?
Dee garan maayo wuxuu ku qanci waayey, laakiin maalintii ugu dambaysay markii ogaaday inaan ashkateeyey ayuu yimid. Dabeetana wuxuu yidhi waan sii daayey. Wuxuu yidhi xornimadiisa waan sii daayey Maxamuud Maxamed Cabdi, oo markaan markhaati caddaymo ku filan waayey unbuu yidhi.
Oday Shucayb, maadaama ay hawshaasi dhacday oo garsoorkii dee hawshaa uu gartiisaa ku qaaday oo adiguna aad cadaalad darro tirsatay, maxaa adigu iminka maxaa kuu dambeeya?
Waxaa ii dambeeyey abiil baan markiiba ka qaadanay oo xeeraalyahaygii baa ku yidhi, garsooraha ku yidhi, waar ninkani wuu naga baxsane, ha naga sii daynin buu ku yidhi.
Kuma ka baxsanaya?
Ninka dee dhulka iga iibiyey. Xeeraalyihii ii hadlaya aniga ayaa ku yidhi, garsoore, haddaba ha naga sii daynin ninkan, waxaan racfaan baanu ka qaadanaynaa oo maxkamadda racfaankaanu u qoranaynaa abi, ma garanaysaa, warqade, ha naga sii daynin, anaa sii daayey buu dabeetana ku yidhi. Markaa xeeraalyahaygii baa yidhi inakeen maxkamadda racfaanku ii geeyey, guddoomiyaha maxkamadda racfaanku ii geeyey, arrinkaasaa dhacay buu yidhi. Maxkamaddii racfaanku dabeetana waxa uu guddoomiyaheedu yidhi warqadda imanka ii soo qora, annagaa soo xidhayna, annagaa soo qabanayna. Intaas halkaasay maraysaa.
Adigu markaa fariinta diraysaa maxay tahay?
Waxaan dirayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan ka codsanayaa in arrinkaygaa si wanaagsan loo eego oo cadaalad, haddii aan anigu cadaalad darro samaynayana aniga lay qabto oo la xidhoba, haddii kalena dee ninka samaynaya cadaalad darrada hadduu noqdo ninkaa garsooraha ah, dee in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaan doonaya.
Dhulka lagaa iibiyey waa intee?
Waa hal block, hal block weeyaan. Block waa 90 by 48 meters.
Haddii mar kale gartiina dee maxkamaddu ay gasho oo la garsooro oo mar kale dee ay dhacdo in hawshaa iyo dhulkaa xagga ninka kale loo xukumo oo marda kale lagaa xukumo, adiga ma qancaysaa markaa?
Waan ku qancayaa wixii maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare waxay yidhaahdaan, waan ku qancayaa. Haddii layga gar helo weliba in aniga markaa lay qabto weeyaan, anaa dembiilaahe. Haddii dee aan helana, dee ninka caynkaa samaynaya ee garsoorna taagan, dee isagana waxaa laga qabta haddii caynkaas dhacdo.